Haa walaalo, soo dhawow.
Walaal, waxaa ku dhahay waxaan rabay, waa mahadsan tahay, go' iyo afar barkin rabay.
Go afar barkin ah. Jumlad mise tafaariiq?
Tafaariiq.
Tafaariiq $13, labada xabo 26.
Shaqadan aa bilaabay nolosheeda waxaan ka dareemay dhaqdhaqaaq, dhiirigelin, yacni dhaqaalihii iyo horumaro ama hore u socdo. Xaqiiqda markii laga hadlo, lacagta horta aan ku bilaabay lacag aad u yar ahayd. Wax badan ay kusoo kordhisay, waayo markaa qof oo tahay oo gacan bini'aadan qof wax ka sugaya markaa tahay iyo markaa adiga gacantaada wax ku jiro aa ku tashanaysid. Tusaale oo kaleenta, subax markuu waagu baryo, qof markuu meel u shaqo tagayo waa qof hami leh, yacni dhiirigelin iyo firfircooni ay ka muuqata. Laakiin qofka markuuse shaqahaynin oo bilaa camal yahay, mar walba waxaad dareemaysaa caajis iyo fikir iyo problem inuu ku furan yahay. Marka wax badanna shaqadan ani igu soo kordhisay. Macaamiil badan horta haystaa, maasha Allah, alxamdulilah. Inta badanna macaamiisha igu xiran Muqdisho oo kaleento, gobolada dalkeena, dadka inta badan ee kusoo dalbado oo kaarkow loo saaro. Dadka Muqdisho jooga inta badan dadna xarunta igu soo booqdaan oo xarunteyda Bakaaro, dadna online kusoo dalbadaan oo si delivery looga adeegaa. Shaqadan waxay wax tartaa horta aniga lambar one aan ka nahay family ahaan, aniga caruurteyda iyo inta nagu dul nool. Sidoo kaleento shaqaale waxay igu xiriirta adi ama ii shaqeysa ilaa shan ruux. Shantaas ruux qof walbana family uu leeyahay, ama xaas iyo caruur ha lahaado ama family oo hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii ha lahaado. Intaasna joornaatiga ayaga ay ka qaataan bay qof walba noloshiisa ku dabiraa. Marka dad badanaa wax ka helo. Xaqiiqda markii laga hadlo, lacagta horta aan ku bilaabay lacag aad u yar ahayd. Waxaan ku bilaabay tusaale oo kale lacag $200 ah. Lacagta $200 xataa lacag ani aan leeyahay ma ahayn, lacag qof familkeena kamid ah oo isiiyo ama igu saacidiyay ahayd. Taasaan ku bilaabay. Alxamdulilah, adiga dhowr bilood ama sanadooyin markaa waday ganacsiga hortiisana marka wal bilaaba khayr iyo khasaaro iskugu jiraan. Marka barbaleemo badan waa lasoo kulmay, waa lasoo daalaal dhacay, waa kufay, waa soo dhacay, waa kufay, waan istaagay. Balse alxamdulilah, shaqadan aa bilaabay nolosheeda waxaan ka dareemay dhaqdhaqaaq, dhiirigelin, yacni dhaqaalihii iyo horumaro ama hore u socdo. Marka alxamdulilah, haddana hadafkeygii waxaan leeyahay waan ku guuleystay. Waa ku faraxsanahay carruurtii ani aan dhalay maanta inaan u shaqeeyo, kaalintii aabahood iyo tii hooyanimo labaduba aan isku qaato.